Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya weerarkii xalayto Iiraan ay ku qaaday waddankaasi Israa'iil. Dhimashada iyo weliba dhaawaca ayaa tirabeel noqday, iyadoo weli Iiraan ay ku hanjabayso inay weerarada sii siyaadin doonto haddii Israa'iil ay arrintaasi jawaab ka bixiso. Wadamada xulufada la waddankaasi Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda wado abaabul xoogan oo jawaab ay uga dhigayaan weerarkii xalayto Iiraan ay ku qaaday waddankaasi Israa'iil. Dhimashada ayaa tirabeela, dugsiyada ayaa xidhan, sidoo kaleeto isbitaalada ayaa dadku ay buux dhaafiyeen, iyadoo weliba caasimada markaasi Talabiib laga qaxay oo dadku inta badan ay u qaxeen dhinaca duurka. Dhinaca kaleeto, Maraykanka iyo weliba sidoo kaleeto wadanka markaasi Ingiriiska ayaa jawaab arrintaasi ka bixiyay, iyagoo sheegay in saacadaha soo socda ay markaasi qaadi doonaan tallaabo ka dhana wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa hanjabaad kala duwan waxay soo diraysay isbuucyadii lasoo dhaafay kadib markii weerar dhimasho badan sababay ay Israa'iil ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay wadanka Suuriya. Waxaan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka dheeraadka ee kasoo baxaya weerarkaasi, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay, si share garee barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Muuqaalo ayaa laga helayaa goobihii xalayta ay ku dhaceen gantaaladii iyo weerarkii markaasi Iiraan ay ka fulisay wadankaasi Israa'iil, waxaana isa soo tarayo dhimashada iyo weliba dhaawaca ka dhalanayo weerarkii xalayto halkaasi ka dhacay. Madaxda wadankaasi Israa'iil way hadleen, waxayna sheegeen in dhimashadu ay gaadhayso 12 qof, walow dad goobjoogayaal ah ay markaasi xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaadhayso wax ka badan 300 oo qof. Dhinaca kaleeto, dhaawaca ayaa tirabeela, magaalooyin ayaa dhulka lala simay, iyadoo weliba saldhigyada ciidamada wadankaasi ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Talabiib iyo weliba magaalada Jerusalem ama markaasi magaalada Qudus waxaa markaasi la sheegayaa in gebi ahaanba cagta la mariyey oo markaasi gantaaladii xalay ay ku dhaceen. Droneska iyo weliba diyaaradaha markaasi aan duuliyaha wadin oo gaadhaya wax ka badan 300 oo diyaaradood ayaa ku dulhabsaday magaalooyinka wadankaasi. Dhinaca kaleeto, gantaalada ayaa iyaguna tirabeel ahaa, waxaana lagu qiyaasay wax ka badan 500 oo gantaal, kuwaasi oo nidaamka difaaca ee wadankaasi Israa'iil uu awoodi waayey inuu xadido inuu qabashada markaasi diyaaradahaasi iyo weliba sidoo kaleeto ee gantaaladaasi. Dhinaca kaleeto, baqdin weyn ayay qabaan wadamada deriska ah. Xalayto wadamada markaasi aadka ugu dhow sida Lubnaan iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Urdun waxay qabteen markaasi gantaalo iyo weliba diyaarado markaasi ee dul marayey hawadooda, kuwaasi oo la sheegay inay Israa'iil iyadu dirtay. Si kastaba, xogaha iyo macluumaadyada ayaa sidaasi isku soo dabadhacayo, iyadoo weliba aanu markaasi diiradda saarayno arrimaha diblomaasiyadda iyo weerarkaasi jawaabta ay ka bixin karaan xulufada wadankaasi Israa'iil. Dhinaca kaleeto, waxaa shirar markaasi deg dega ka socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyd, kuwaasi oo ka fadhiistay islamarkaana digniin u diray Iiraan in ay markaasi sii wado weerarkaasi, walow madaxweynaha wadankaasi Iiraan oo dhowaan hadlay uu sheegay inuu weerarku fara ka qodnayn, islamarkaana jawaabtan ay markaasi tahay mid yar oo markaasi wixii ay ballan qaadeen ka mid a. Dabcan waxa uu sheegay in shuhaadadooda iyo weliba dadkii looga laayay qunsuliyadii ama safaaradii ay ku lahayn wadankaasi Suuriya in aysan gebi ahaanba intaasi ku ekayn ama ay jawaab u noqon karin, laakiin waxa uu sheegay inay tahay wax yar oo kelita oo la tusayo ciqaabta markaasi kusoo wajahan wadankaasi Israa'iil. Si kastaba, Israa'iil ayaa markaasi ku jirtay dagaal iyo weliba sidoo kaleeto weerar ay markaasi ku xasuuqayso dadka walaalaheen ee Falastiin, kuwaasi oo muddo ka badan 8 bilood ay ku socdaan weerar iyo weliba xasuuq markaasi aan loo kala aabadayeyn. Dhiigyacabka weyn ee markaasi wadankaasi ka arrimiya ee Netanyahu ayaa haatan weli waxa uu markaasi wadaa in uu markaasi xasuuqo caruurta iyo weliba sidoo kale haweenka reer Falastiin, kuwaasi oo aargudasho ahaan weerarkii xalay Iiraan uu markaasi u badiyey, sida la sheegay, weeraro dheeraadana halkaasi uu ka wado. Si kastaba, Maraykanka iyo weliba xulufadiisa ayaa iyaguna ballanqaad weyn markaasi u diray Netanyahu. Shirar ayay wadaan wadamada markaasi xulufada la khadka teleefonka kala go' ma laha, waxaana la filayaa in Maraykanku uu markaasi diyaaradihiisa dagaalka iyo droneska markaasi uu keeno wadamada dariska la'a wadankaasi Iiraan, walow madaxweynaha wadankaasi Iiraan oo dhowaan hadlay uu sheegay haddii tallaabo noocaasi ay qaadaan wadamada dariska.
In ay markaasi ka shalay doonaan cawaaqib xumada ka dhalanayso. Dhinaca kaleeto, waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Iiraan haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay tallaabo ay arrimahan ay markaasi kusoo faragelinayaan ay sameeyaan, in ay iyaga dhankooda ay qaadi doonaan weeraro ka dhana maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa ee markaasi ku sugan markaasi Badcas. Si kastaba, xogaha ayaanu isha ku haynaynaa, macluumaadkana markaasi ugu dambeeyey halkan ayaad ka daawan doontaan haddii aan la idmo. Balse intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaan al.